Min asbaabi alhaziima, in muslimku uu jabo waxyaabaha sababta u ah waxaa ka mid ah macsiyada iyo dembiga, oo min aathaari almacaasi, macaasidu raadka ay leedahay meelo badan buu galaa. Guusha iyo guuldarrada, dadku daacada iyo Ilaahay aada u adeecaan way ku guulaystaan, guuldarradana waxa keena macaasida, waa inaga arkayna. Dee arrinku wuu iska socdo sidii Ilaahay ugu tala idinku ballan qaaday buu u socday ilaa idinku dhanka kale u dhigteen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah bulshada qayb ka midihi marka gef ka dhaco inta kalena wuu saameeyaa. Macsiyadu musiibaday leedahay bay ka mid tahay. Dee asxaabtu way badnaayeenoo tiradooda waataynu kusoo sheegnay taqriiban 700 meelaha inay ahayd. Inaan 50 gaadhin baa gefkani ka dhacay, oo halkaasaynu kusoo qaadanay qisada meesha ka soo baxay difaacii ay ku jireen, intii kalena waa kan Ilaahay ku wada eedeeyey. Marka wixii qayb ka mida innaga inaga dhacaa wuu ina wada gaadhaya. Macsiyada iyo gefka waa dab holcaya, dadka wuu wada gaadhaa. Marka waa in laga digtoonaadaa oonaad odhan in hebel buu ku egyahay. Waxaa sidoo kale ahayd maalintii Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Hal asxaabi unbaa hadlay oo colkiioo saa u gabaara gurdaynayu dhan walba u eegay. 12,000 oo col baa nebiga la socda ciidan ah. Gaaladuna dee waa tiro yar, waa qabiilo isxariifiso halkan dhowr kun ahoo meel halkana soo galay. Makaa lagu soo cabo, cagta la soo mariyey iyo xaruntii Quraysheed. Markaasuu ninkaas saa eego wuxuu ihi: ma colkiibaa sidan u fara badan? Ma xaruntii baynu soo qabsannay? Ma qabiilo yarbaa halkan rafanaysa? Lanuqlaba alyawma min qila, walle maantubaa farayaraana looga xoog badan. Ninka hadalkiisii baa laga raacayoo dee hanahaybsan baa ka dhacday. Colkiibaa soo guuray, meelaan laga filaynin unbay soo galeen. Dabeetana asxaabtii oo kolonyaysanoo dee socda unbay ka dhex kaceen, ninba meel baa lala maray. Markii dambe inkastoo soo rogaal celiyeen markuu nebigu u baaqay, laakiin haddana waxaa laga raacay lanuqlaba alyawma min qila, maantunbaa farayaraana looga xoog badanay. Marka waxyaabaha kolley isbididdu iyo khilaafku raadkaasuu leeyahy. Min asbaab haziima waxaa ka mida iithaaru dunya cala diin, in duunyada la door bido diintana la dambaysiiyo. Idaga waynu haynaa, waa dul taaganay. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa soo horreysa kuwa adduunyada doonaya ayaa markaa arrinkii maalintaa Ilaahay ummadda uu ku ciqaabay. Minkum man yuriidu dunyaa, qaar adduunyada doonaya idin ka mida. Waa asxaabtii Nebi Maxamed oo dee simbiraxada yaruunay ka dhacday. Maxaad u malay innagoo dee u xuubsiibanayba. Qiyaadadii nebiga, hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xigmadda badnayd waxaa ka mid ahayd waxaanoo dhacay ee Ilaahay ku canaantay, isagu maba canaananinba rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa. Markii ay soo urureen, kuwii horreeyey intii ku hadhay way difaacaysay, intii ku soo ururtay ugu horreysayna dhaawicii ayay ka daweynayeen, iyo bahalihii aan koofiyad bareedii ku jabtay madaxiisa shariifka ah gashay iyo dhiiggii oo la daweynayo. Qoladii kale timid wuu waraystay uno raggii maxaa dhintay oo hebel ka warramo, hebel ka warramo, hebeladii la waayey ama aan cidiba xusuusan isagaa xusuustay, sida ninkii Julaybiib lo odhan jiray. Taariikhdiisa waad akhriya, qiso dheer buu leeyahay. Marka ma canaananin, taasna Ilaahay baa ku hambaliyeeyo. Waa qiyaadada, waa hogaaminta wanaagsan iyo waxyaabuu nebigu qalbiga dadka ku qabsaday ka mid ah. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum washaawirhum fi lamr. Ilahay baa ku hambaliyey, wuxuu naxariis Ilaahay ku siiyey baa dadkan ugu dabacday. Haddaadan noqon lahayd nin aad adagoo qallafsan, cidiba kuguma ururteena, waa laga kala firdhan lahaa. Muhimada uu leeyahay la tashiga waxa la idhaahdo waatuu nebigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtan markii uu la tashanayay. Qisada waxyaabaha kolley baa guud ahaan aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mida dad inaan laga quusanayn, rag lagama quusto. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam raggaa la dagaalamaya, haddana dacwadunbuu fidinaya, haddana wuu daba soconaya. Wuxuu ogaa tamarta qofkaasi sharka uu leeyahy, haddii Ilaahay xagga khayrka u jeediyo inuu haddana dhinaca kale khayrka uga bixi karo oo wax badan uu ku kordhin karo diinta. Casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadatan wallahu gafuuru raxiim, allahu qadiiru, allahu gafuuru raxiim. Waa kaa Ilaahay suurat lmumtaxina leh. Waxaaba laga yaabaa kuwaa maanta aadka ugu cadhaysantay Ee cadaawaddu idin dhex taallo inuu Ilaahay soo islaamiyo loo aayo. Baleeg raggaa maalintaa waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan, Khaalid ibnu Waliid, Waxshi ninkii la odhan jiray. Waxshi waa kii dilay Khaalid, dilay baan leeyahay Xamse ibn Cabdilmudalib, laakiin markii dambena ayuu dilay Musaylimat lkadaab, ninkii nebinimada sheegtay ee asxaabta iyo ummadda kala gaabiyey, tobanaanka kun dilay. Ayuu isdultaaga, wuxuu uhi dilkii aan galay iyo wixii iga raacay Xamse balkanaan ku maydho. Kiibuu ku quustay shiishkiisii maalintaa, xaggan uu riday, xagga kale u riday. Khaalid ibn Waliidna dee waa inagan ka warramaynaa taariikhdiisii marar badan aynu soo xusnay yar, dagaalkii Mu'ta, sayfullaahi almasluul ayuu nebigu, waa seef Ilaahay oon galkaba ku jirna cadowga dul taalla ayuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Abu Sufyaan waxa uu ka mid ahaa qaa'iduljeesha noqdo oo dhacdooyinkaa hore iyo dhibaatooyinkaasi ha soo dhacaan, laakiin maxay ku dambeysay? Wuxuu ku dambeeyey xuruubu ridda, markii Carabi ay ridowday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, waa kuwii Carabta intoodii badnaa ridoobay. Magaalooyin kooban baaba ku soo hadhayba Carabtii islaamka, Maka iyo Madiine iyo dhowr meeloodoo noocaas, intii badnayd way ridowday. Raggii dhidbaday buu ka mid ahaa ee yidhi markaas islaamka laga noqon maayee, waa in loo hiiliyaayo diintii hore loo wadaayo. Markaa awooddiisii iyo sumcaddiisii raggii ka faa'iideeyey ayaa ay ka mid ahaayeen raggii Abi Sufyaan iyo lodkiisii, weliba qolyihii dulaqada la odhan jire Maka nebigu markuu xoreeyey uu iska saamaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qisada guud ahaan aynu ka arkaynaa kifaaxa adag ee adag ee adaga Nebi Maxamed, asxaabta, taabiciintu horumarintii xaqan iyo diinta ay u soo mareen. Marka kudayasho fiican baa ku sugan, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka la doonaya in guul la keeno, horumar la sameeyo, cisi iyo sharaf la helo, hadigaasaa la maraya. Iyadoo la khilaafay soo maaha guuldaradaa Ilaahay uu ka digayaa dhacaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.